الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Suwar min Xayaati Asaxaaba. Waxaa laga soo baxay saxaabigii jaliilka ah Saciid bin Caamir Aljumaxi. Maanta waxaan ku aadannahay saxaabiga weynaa Atufayl bin Camr Adduusi. Atufayl bin Camr Adduusi. Allahuma ijcal lahu aayatan tuciinuhu calaa maa yanwi min alkhayri. Nebiga ayaa duceynaya calayhi asalaatu wasalaam, wuxuuna u duceynayaa saxaabiga jaliilka ah Tufayl bin Camr Adduusi. Ducadaana munaasaba ay ku imaaday, munaasabadana waxaan ka dhex arki doonaa qisadan marka ka hadlayno. Nebigu wuxuu leey: Allaahuma, Allahayow, ijcal u yeel lahu Tufayl aayatan, calaamad, tuciinuhu ku kaalmeynaysaa, calaa maa yanwi, waxa uu niyeysanayo, min alkhayri, oo khayr ah, min ducaai rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Atufayl bin Camr Idduusi ninka la yidhaahdo sayidu qabiilati Dawsi, waa madaxa qabiilada Dows, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliyada. Xilligii jaahiliyada wuxuu ahaa caaqilka ama madaxa qabiilada reer Dows. Wa shariifun, waa mid sharaf badan, min ashraafi alcarabi, carabta kuwoodii sharafta badan ka mid ahaa, almarmuuqiin ee indhaha qabata, dadka farkutariska ah ee sharafta badnaa xilliga martida soori jiray, dadka karaameyn jiray ee aadka u yaraa indhaha qabanaysa ayuu ka mid ahaa saxaabiga la yidhahdo Tufayl bin Camri Dawsi. Wa waaxidun, mid ka mid ah ayuu ahaa, min asxaabi almuru'aati, dadka aragtida u saaxiibka ah, almacduudiina, ee farakutiriska ah. Saxaabiga marka waxaa laga hadlayaa siduu u dhaqmi jiray, sifaadkiisii, gurigiisa sida loogu dhaqmi jiray, xaaladooda guriga siday ahayd. Laa tanzilu, lagama dejin jirin, lahu xaggiisa, qidrun, dheri, can naarin, dab. Micnaa gurigiisa dabka maalin ma uusan ka damin, mar walba uu shidnaa, mar walba cuntaa la karin jiray. Sababto maxay ahayd? Ilaan carabta waxaa aad u badnaa xilligoodii martida in la sooro. Mar walba martiyaa imaanayso, qof gaajaysanaa imaanayo, sidaa awgeed dherigoodii dabka lagama dejin jirin. Walaa yuusadu, lagama oodaynin ama lagama xiraynin, lahu xaggiisii, baabun, albaab, amaama taariikhi, mid soo garaacaya. Albaabkiisana Tufayl cid soo garaacday laga xiray ma jirin. Qof walba soo garaaca waa laga furi jiray, danta uu leeyahayna waa loo samayn jiray. Yudcimu, wuxuu quudin jiray Tufayl, wuxuu quudin jiray aljaa'ica, kan gaajaysan. Wa yu'ammanu, wuxuu nabadgelyo siin jiray ama ammaan uu siin jiray, alkhaa'ifa, kan baqaya ama kan cabsanaya. Qof cabsanaya hadduu u yimaado nabadgelyo buu siinayay, wuu ilaalin jiray. Qof gaajaysan hadduu u yimaadana wuu dherjin jiray, cunto buu siinayay. Wayujiiru, wuxuu nabadgelyo siinayay, almustajiira, kan nabadgelyada dalbanaya. Wahuwa isaga ilaa dalika, arrintaa waxa uu sii dheer, adiibun, mid adiib ah buu ahaa. Adiib waa maxay? Yacni luqadda carabiga ayuu aad ugu xeeldheeraa, bayaanka ayuu aad u yaqaanay. Ariibun, mid dhug leh buu ahaa, labiibun, caaqil ah. Wa shaacirun, gabyaa, murhafulxisi, dareenkiisana uu fog yahay, meel fog ah ayuu wax ka cabiri jiray. Waayo qofka gabyaaga ah markuu gabayga uu tirinayo, gabaygiisa wax buu ku cabiraa, qisa buu uga hadlaa ama arrin dhacda buu uga hadlaa. Isaga marka aad buu u dareen uu fogaa. Raqiiqun, mid dibicsan ayuu ahaa, ashucuuri, dareenkiisa. Basiirun bixulwi lbayaani wa murihi. Basiirun, aad buu wuxuu ugu arki jiray, bixulwi lbayaani, bayaanka macaankiisa, wa murihi, kiisii qaraarka. Waa maxay bayaan? Macnaha bayaan cilmu lbalaaga iyo caruudkaa lagu bartaa, waa fan la bartaa. Marka gabayadii hore bayaanka ayuu aad ugu dheeraa, wax walba wuxuu ku cabiri jiray gabayga ayuu ku cabiri jireen. Xaydu halkaasoo tafcalu fiihi lkalimatu, kelimada lagu samayn karayo, ficla sixri, qofka sixirka samaynaya ficil buu samaynaya sooma oo laya badan. Marka ayaga gabaygoodii markay hadlayaan, gabay ay tirinayaan, bayaanka markay hadlayaan, eryada ay ku hadlayaan siday u macaan badan yihiin, sida sixirka oo kale bay ahayn, aad buu kusoo jiidanayaa qofka. Haadara, wuu ka soo tegay, Atufaylu, Tufayl saxaabiga la yidhaahdo, manaasila qowmihi, ciiddiisii guryahooda ayuu ka soo tagay, ciiddiis ayuu soo dhaafay, fii Tihaamata, ee magaalada Tihaama, mutawajihan xaal uu yahay mid u jihaystay ilaa Makkata, magaalada Maka. Magaalada Maka maxaa ka jira marka? Marka uu aaday Tufayl bin Camri Duusi, markuu aaday magaalada Maka, isaga lama socdo xaaladda magaalada Maka ka jirta. Magaalada Makana waxaa ka jira dagaal u dhaxeeya Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kufaaru Quraysh. Kufaaru Quraysh waxay diidanayeen nabiga inuu risaalada uu faafiyo, oo aaday u dhibi jiraan. Isagana mar walba wuxuu isku dayay risaalada inuu faafiyo, dadka inuu gaarsiiyo. Marka dhibaatadaasaa meesha ka jirta. Marka Tufayl wuxuu ujeestay magaalada Maka. Waraxa siraaca, dagaalkii ayaa aad u kulalaaday, daa'iratan, kaasoo ku wareegsanayay, bayna arasuuli alkariimi, nebigii karaameysnaa salawaatullaahi calayhi, wa kufaari Qurayshin, iyo gaalada Quraysh dagaalkii u dhexeeyey. Kullun, ku kasta la arkaba, nebiga qoladiisii iyo kufaaru Qurayshin, ku kasta la arkaba, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yaksiba, inuu kasbado, linafsihi, nafsadiisa inuu kasbado, al ansaara, taageerayaal, dad inuu helo. Waayo gaalada waxay rabeen in Nabi Moxamed la rumeynin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabaa risaalada in la qaato, tawxiidka in la rumeeyo. Idan marka isku dhacaa meesha ka jiray. Wayajtadibu, wuxuu usoo jiidanayay, lixisbihi, xisbigiisii wuxuu usoo jiidanayay, alacwaana, kuwa garab siiya. Farasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, nabiga naxariista nabadgelya korkiisa alaa yeele, yadcuu lirabbihi, rabbigiis ayuu mar walba baryayay. Wa silaaxuhu, hubkiisana wuxuu ahaa uu kula dagaalami jiray Quraysh, hubkuu isticmaali jiray wuxuu ahaa aliimaanu walxaq, iimaan iyo xaq ayuu isticmaali jiray. Wa kufaaru Quraysh, Quraysh gaaladoodina, yuqaawimuuna, waxay ka hortegi jireen, dacwatahu, dacwada uu faafinayo, bikulli salaaxin, hub walba ay isticmaali jireen. Waayo awood bay isticmaalayeen, hadalna bay isticmaalayeen. Mar nabiga calayh isalaatu wasalaam waxay ku yidhahdeen uu waalan yahay, mar waxay yidhahdeen saaxirlo waay, mar waxay yidhahdeen waa nin gabya ah, mar waxay yidhahdeen nin shahwo hayso waayo calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisina waxay ku samayn jireen kuwa daciifka ah weerar bay ku qaadi jireen, qaarkood bay garaaci jireen, qaar waa la dili jiray, sida lagu sameeye oo kale Aala Yaasir sooma Camaar waa la garaacay, aabihii waa la dilay Yaasir ah, Sumayan hooyadiis aadna waa la dilay, awal shahiidatin bilislam. Idan marka dagaal baa meesha ka jira u dhexayna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo hubkiisii ahaa inuu isticmaalo iimaanka iyo ducada Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu barinayo. Qurayshna gaaladoodina waxay isticmaalayeen wasiila walba, wasiila waliba, wadda walba ay isku dayaayeen in ay ugu hortagaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam si risaaladiisii uusan cidna u gaarsiinin. Wawajada, wuxuu is arkay, wawajada, wuxuu helay maalka, wuxuu is arkay Atufaylu nafsahu, Tufayl nafsi ahaantiis isaga wuxuu is arkayba, yadkhulu, inuu dhexgelayo, fii hadihi almacrakati, dugaalka duulaankan u dhexeeya Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kufaara Quraysh, dagaalka ka dhexeeya ayuu wuxuu is arkay inuuba dhexgalayba calaa gayri uhbatin, isagoo aanan u diyaar garoobin, calaa gayri uhbatin, isagoo aanan u diyaar garoobin. Maxaa laga wadaa halkaa? Micnaha wax fikrad ah muusan ka haysanin Nabi Moxamed iyo risaalo uu xambaarsan yahay, hada ka horna muusan maqlin. Marka wuxuu is arkay wararkaasuu maqlay bis, duulaankaas isagoo ku dhex jiro is arkay. Marka wayaquudu, inuu dhex dabaalanayo, khimaaraha, duulaanka mooladeeda, can gayri qasdin, isagoo aanan u qasdinin. Sababtu waa maxay? Fahuwa isaga Tufayl lam yaqdam, muusan u imaanin, ilaa Makkata, magaalada Maka, lihada algaradi, ujeeddadan. Tufayl Maka markuu soo aadaya ujeeddadiisa ma ahan Nabi Moxamed inuu la kulmo, ujeeddadiisa ma ahan Quraysh madaxdooda inuu la kulmo. Idan marka mar allaala markuu Maka yimid, Makana waxaa kacsanaa marka arrinta aad u kacsanayd waxay ahayd Nabi Moxamed oo soo baxay, risaalada faafin rabo, iyo Quraysh ka soo horjeeda. Marka arrinkii uu dhexgalay marka walaa khatara lahu, muusan kusoo dhicin, amru Muxamedin, Nabi Moxamed arrinkiisii, wa Qurayshin, iyo Quraysh arrinkoodaba, qablu, hadda ka hor, daalika arrinta, calaa baalin, qalbigiisii. Tufayl qalbigiisa hadda kahor maba kusoo dhicinba Nabi Moxamed iyo Quraysh iyo arrinkoodii. Wa min hunaa, halkaan marka, kaanat litufayl bin Camri Duusi, Tufayl bin Camri Duusi waxay u ahaatay, maca hada asiraaci, duulaankani, xikaayatan, sheeko, laa tunsa, aanan la iloobi karaynin. Arrinta markuu dhex galay waxaa ku dhacday qiso ama sheeko marna aanan la iloobi karin, say wanaagsaneed. Falnastamic, aan dhegaysano, ilayha, sheekada, Fa innaha iyadu min gharaa'ibi alqisasi, qisooyinka tan ugu cajiib u badan waaye. Xadatha Tufayl, Tufayl isaga ayaa noo waramaya marka, isaga ayaa ka hadlay qisada. Qaala wuxuu yidhi: qadimtu Makkata, Maka ayaan imid. Famaa in ra'aanii, mar allaala markay arkeen saadatu Qurayshin, Quraysh madaxdoodii, mar allaala markay arkeen, xataa aqbaluu calaya, way isoo qaabileen isla markii. Mar allaala marka Makaan imid anay arkeen madaxda Quraysh ina Maka aan soo galay, isla markii waa ii yimaadeen. Faraxabuu biya, waa ii soo dhabeeyeen, akrama tarxiibin, soo dhabayskan ugu karaamada badnaa. Wa anzaluunii fiihim, waxayna i dejiyeen, ay igu marti sooreen, acaza mansilin, guri kan ugu sharafta badan. Uma kadib ijtamaca, waxaa kulmay, ilaya xaggayga, saadatuhum, Quraysh madaxdoodii, wa kubaraa'uhum, iyo kuwoodii waaweynaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Tufaylu, Tufaylow, innaka adiga qad qadimta bilaadana, magaaladeena ayaa timid, dalkeena. Wa haada rajulu, ninkan, alladii kaasoo yazcumu sheeganaya annahu asaga nabiyun, nebi inuu yahay, qad afsada, wuu fasaadiyey. Nebigay ku dirayaan calayhi salaatu wasalaam si risaalada uusan u qaadanin. Markaasa waxay yidhahdeen: ninkan sheegana inuu nebi u yahay, qad afsada amrana, arrinkeena dhan wuu fasaadiyey. Wamazaqa, wuu kala furfuray, shamlanaa, kulankeena, midnimadeena dhan ayuu kala furfuray. Quraysh hal bay ahayd, wuu isku diray, wuu kala furfuray. Washatata, wuu kala geeyey, jamaacatanaa, jamaacadeena, kooxdeena. Wa naxnu anaga innamaa nakhsha, waxaan kaaga cabsanaynaa oo keliya, an yaxilla bika, inuu kugu dhaco, wa bizacaamatika, iyo madaxtinimadaadaba, fii qowmika, qoladaada ah aada madaxaad u tahay, maa qad xalla bina, wax anaga nagu dhacay. Annaga wax dhibaatadana taabata, ninka nebinimada sheeganayo oo cid dhan isku diray, dhibaatadaas oo kale ayaan kaaga baqaynaa haddaa warkiisa aad dhegaysatid. Ee falaa tukallim irajula, ninka abadan hala hadlin. Falaa tukallim irajula, ninka hala hadlin. Walaa tasmacanna, ha ka maqlin oo ha ka maqlin, minhu xaggiisa shay-an, waxba. Maxaa yeelay fa ina lahu, wuxuu leeyahay, qowlan, oraah ama hadal, ka sixri, sixir oo kale. Haddaa la hadishid uu kula hadlo, sixir oo kale waa hadalkiisa, dhaqsi uu kuu soo jiidanaya, waad raacaysaa. Marka iska ilaali. Yufariqu, wuxuu kala geeyey, bayna alwaladi, wiilka, wa abiihi, aabihiisii, wa bayna alakhi, walaalka, wa akhiihi, walaalkiisa ayuu kala geeyey, wa bayna azawjati, xaaska, wa zawjiha, iyo ninkeeda ayuu kala geeyey. Qaala wuxuu yidhi Atufayl, ninka la yidhahdo saxaabiga, wuxuu yidhi hadalkaa markuu dhegeystay Quraysh hadalkoodii ah oo nebiga ay ku dirayaan calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: fawallahi, ilaahan ku dhaartay, maa zaaluu, Quraysh kama aysan zuulin, bii xaggayga, yaqusuuna, inay iga waramayaan, calaya xaggayga, min gharaa'ibi akhbaarihi, waxyaabaha ugu cajiibka badnaa ama qariibka ahaa nebiga uu sameeyey ay iga hadlaayaan. Wayukhawifuunanii, way cabsigelinayaan, calaa nafsi, nafsadeeda ayay cabsigeliyeen, wa qowmi, iyo qoladeediba, bicajaa'ibi afcaalihi, waxyaabaha cajiibka badan ee asaga uu sameeyey. Marka Quraysh hadalkooda aan dhegeysta yiri, cabsi ay gasho, waan cabsaday. Nafsadeedana waa la cabsaday, qoladeedana waa la cabsaday, waayo ninka hadalkiisa sixirka oo kale ah oo haddaad dhegeysada iska raacaysid, waxaan is yidhi amuu jamaacadiina u kala geeyaa. Waan cabsaday buu yidhi saxaabiga. Wayukhawifuunanii calaa nafsii wa qowmii bicajaa'ibi afcaali xata ijtamactu amrii, ilaa go-aan aan ka qaatay buu yidhi. Xata ijtamactu amrii, ilaa go-aan aan ka qaatay. Go-aankaan qaatayna wuxuu ah buu yidhi, calaa anlaa aqtariba minhu, inaan u dhowaanin ninkaa la sheegsheega abadan, inaan hoostiisa aan u dhowaanin, wa anlaa ukallimahu, inaanan la hadlin, aw mis asmaca, aan ka maqla, minhu asaga, shayan shay. Walamaa qadowtu, markaan u kalahay ama u dheelmaday, ila almasjidi, masaajidka xaggii, litawaafi, inaan dawaafo, bilkacbati, kacbada, watabaruki, aan barakaysto, biasnaamiha, sanamada saarnaa, allatii taasoo kunna aan ahayn, ilayhaa, sanamada xaggii, naxuju, kuwa u xajiya, wa iyaaha, sanamada, nucadimu, aan weynaynay. Xashawtu, waxaan ka buuxiyey, fii udunaya, labadeedii dhegood, qutnan, suufi, khawfan, anigoo ka baqaya, min an yulaamisa, inuu gaaro, samci, dhegahayga, shay-un shay, min qowli Muxamedin, Nabi Muxamed hadalkiisa. Wuxuu yidhi Quraysh markay ii warameen, cabsi ay i gashay darteedii dhegaygaan suufi ka buuxiya markaan Kacbadan imaaday, si hadalkiisa aanan u maqlinba, suufu dhigaa ka buuxsaday marka. Laakinii hase ahaatee aniga buu yidhi, maa in dakhaltu lmasjida, mar allaala marka masaajidka aan soo galay, xataa wajadtuhu, waxaanba arkayba, qaa'iman, inuu taagan yahay nabiga.
Yusallii dukanaya cinda alkacbati, kacbada xaggeeda, salaatan salaad buu dukanaya, hayra salaatana, salaadeeda aanan ahayn. Ayaga way dukan jireen, laakiin sanamada u dukan jireen. Wuxuu yidhi nebigaan arkay kacbada dukanaya oo salaaduu dukanaya, laakiin salaada anaga aan naqiin aysan ahaynba. Wayatacabadu wuu cibaadaysanayaa cibaadatan cibaado hayra cibaadatina, cibaadadayna aanan ahayn. Fa asaranii waxaa farxad geliyey mandaruhu, muuqaalkiisii nebiga markaan fiiriyey siduu cibaadaysanay, sida salaada uu dukanaya markaan arkay, farxad ay gasha buu yidhi ninkaan. Wahazdadnii waxa i gariirisay cibaadatuhu, cibaadadiisii. Wawajadtu waxaan arkay nafsii, nafsadayda, adnuu minhu, inaan u dhowaanayo nabiga, shay-an fa shay-an, kiskis inaan ugu dhowaanayo. Ilaan asaga marka hore wuu ka fogaaday. Sababta ugu fogaadana waxay Quraysh cabsi geliyeen oo waxay ku yidhahdeen dadkuu kala geeyaa, ninkii xaaskiisuu kala geeyey, wiilii aabihiisuu kala geeyey, wax badan bay u sheegeen. Marka sida aawadegaysa suuba ka buuxeysii Nabi Maxamed warkiisa usan u maqlin. Mar alla mar allaala markii kacbada u yimidna wuxuu arkay Nabi Maxamed oo cibaadaysanayo. Wuxuu yidhi cibaadadiisaan la yaabay, waanaan tacajubay, nafsadeeda waxaan is arkay anigoo aanan dareensanaan kiskis inaan u dhowaanayo Nabi Maxamed. Wawajadtu nafsii adnuu minhu, nafsadeeda waxaan is arkay inaan isaga u dhowaanayo, shay-an fa shay-an, kiskis inaan ugu dhowaanayo, calaa gayri qasdin minii, anigoo aanan u qasdinba, xataa asbaxtu ilaan ka noqday qariiban minhu, mid isaga u dhow. Wa aba Allahu, Ilaahay wuu diidaa, ilaa mooye an yasila inay gaaraan ilaa samci dhegahayga bacdun shay ama qaar mima yaquulu wax uu dhahay. Wuxuu yidhi dhegayga si waliba suuf aan ugu buuxiyey, Ilaahay wuxuu rabay inaan aniga aan maqlay Nabi Maxamed wuxuu sheegaya. Sida awgeedii dhegayga suuf walba aan galay buu yidhi, Ilaahay wuxuu diiday suufka, wuxuu i maqshay Nabi Maxamed waxa uu sheegaya, khayraadkiisaan maqlay buu yidhi. Fasamictu waxaan ka maqlay kalaaman hadal xasanan aad u wanaagsan. Faqultu fii nafsi, nafsadeeda waxaan isdha isagaa isla hadlay, takiladka ummuka yaa Tufayl, Tufaylow hooyadaada ha ku weysay. Takiladka wax way ha ku weyse way, macnaa asaa iscanaananayo dadkaa warkoodii maxaa ka dhegaysanoo yidhi, adigoo qof weyn baa tahay, caaqil ah, gabaya ah, ninkan wax uu sheegaya hadduu yahay gabay, hadduu yahay kolay gabay makaa badiyo. Haddii wax uu sheegayan wax Ilaahay xaggiisa uu ka yimid hadduu yahay oo wanaagsan oo khayr ah, qaado. Wax wanaagsan hadduusan wadinina ka tag. Isagaa iscanaanaa marka. Innaka adiga larajulun nin baa tahay labiibun caaqil ah, shaacirun gabaya ah. Wamaa yakfaa calayka kama qarsoono alxasanu waxa wanaagsan min alqabiixi wax xun. Shayga xun kaama qarin karayo wax wanaagsan, wax wanaagsanna wax xun kaama qarin karayo. Wax wanaagsanna waad taqaanaa, wax xunna waad garanaysaa. Ee dhegeyso ninkaa warkiisii. Famaa yamnacuka, maxaa kaa reebaya, an tasmaca inaad ka maqashid min arajuli ninka maa yaquulu wax uu sheegayo. Ninkan Maxamed la yidhahdo oo cibaadaysanaya ee qof walba oo wax xun ka sheegaya, qaarna wax fiican ay ka sheegayaan, hadalkiisa dhegeyso adiga miisaan. Fain kaana aladii ya'tii bihi xasanan, waxa uu la yimaada hadduu yahay shay wanaagsan, qabiltahu waad qaadanaysaa. Wain kaana qabiixan, shay xun hadduu yahayna, taragta waad ka tegaysaa. Qaala Tufayl, Tufayl wuxuu yidhi arrintaa kadib, uma kadib makaftu waxaan ku nagaaday ama aan fadhiyey kacbadii xataa insarafa ilaa uu ka dhaqaajiyey Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis nabadgelya korkiisa alaa yaale, ilaa beytihi gurigiisii. Fatabictuhu maan raacay, xataa idaa dakhala ilaa uu ka galay daarahu gurigiisa, dakhaltu calayhi waan la galay. Faqultu waxaan ku yidhi, yaa Muxamedu, Muxamedow, ina qowmaka cidaadi qad qaaluu waxay iiga sheegeen lii aniga canka xaggaaga kada wa kada, waxaan iyo waxaan. Fawallaahi ilaahan ku dhaartee, maa barixuu ma aysan nagaanin yuqawifuunanii, ama maa barixuu ma aysan ka zuulin yuqawifuunanii inay i cabsi gelinayaan min amrika arrinkaaga, xataa sadadtu ilaa aan ka buuxiyey ama aan ka ooday udinaya labadeedii dhigood biqutnin suufi, lianlaa asmaca qowlaka, sida hadalkaaga aanan u maqlin. Uma kadib aba Allahu, alla wuu diiday, ilaa mooye an yusmicanii inuu i maqashiyo shay-an shay minhu waxaa shaygiisa ka mid ah. Fawajadtuhu waxaan arkay xasanan wax wanaagsan inuu yahay. Ee fa acrid calaya amraka, arrinkaaga ii soo bandhig, waxaad wadid maxaa waa yidhi soo bandhig. Facarada calaya wuxuu ii soo bandhigay amrahu arrinkiisa. Wa qara'a lii wuxuu ii aqriyey suurata alikhlaasi, suuradda qul walle, waalfalaq iyo suuradda qul acuudu birabbi alfalaq. Fawallaahi ilaaha ku dhaarta buu yidhi Tufayl, maa samictu ma anan maqal qowlan oraah axsana ka wanaag badan min qowlihi hadalkiisa, walaa ra'aytu maanan arkin amran arrin Acdala, ka cadaalad badan, min amrii, arrinkiisa. Cinda dalika, taa agteeda, basadtu yadii, marka Qur-aanku ii akriyo Suuratu Likhlaas iyo Suuratulfalaq, markuu akriya kadib gacanteed baan u taagaa buuyi, waan salaamay. Wa shahidtu, waxaan qiray, an laa ilaaha ila Allahu wa anna Muxammadan rasuulullahi, ilaah mooye ilaah kale inuusan jirin, Nabi Muxamedna rasuul kale inuu yamaan qiray. Wadakhaltu fi lislaam, islaamka ayaan soo galay. Qaala Tufayl, Tufayl wuxuu yidhi: uma kadib aqamtu, waan joogay, fii Makata, magaalada Maka ayaan joogay, zamanan, waqti, tacallamtu, aan baranayay, fiihi, waqtigaaba, umuura alislaami, islaamka arrinkiisa. Wa xafidtu fiihi, islaamka xaggiisii baan ka xifdiyey, maa tayasara min alqur'aani, qur-aanka wixii ii fududaaday, qur-aanka wixii ii fududaaday ayaan xifdiya buu yidhi Makaan joogay. Walamaa cazamtu, markaan go'aansaday, cala alcawdati, inaan ku laabto, ilaa qowmii, tolkayga, qultu, waxaan ku yidhi Nebiga: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, innii aniga imru'un, qof ayaan ahay, mutaacun, ay atiicsan yihiin, fii cashiiratii, tolkayga, wa ana anigu raajicun, waxaan u laabanayaa, ilayhim, xaggooda, wadaacihim, waxaana ugu yeerayaa, ila alislaami, islaamka. Fadcu llaha, Alla ii bari, an yajcala liya, inuu ii yeelo. Fadcu llaha, Ilaahay ii tuug, an yajcala lii aayatan, calaamad inuu ii sameeyo, takuunu lii, ay ii noqonayso, cawnan, kaalmo, fiima adcuuhum ilayhi, waxaan ugu yeerayo. Faqaala, wuxuu yidhi marka Nabiga, ducadii munaasabadeedii casharkuu ka bilaabana waa tan. Marka munaasabad maxay ku imaaday ducada? Sababta ugu ducey maxay nabiga? Ninkan markuu islaamay, diinta uu qaatay, Qur-aankana uu bartay, xoogaa uu ka bartay, wuxuu go'aansaday dadkiisa inuu diinta uu gaarsiiyo. Isla markii muusan fadhiisanin. Marka go-aanka uu qaatay, nebigu buu u bandhigay arrinkii. Wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, waxaan doonayaa inaan tolkii aan u laabto, Ilaahay ii tug, Ilaahay calaamad ha ii sameeyo oo dadka ay igu soo raacayaan, calaamad oo dadka ay igu soo raacayaan, iina fududeynaysa inaan risaalada aan gaarsiiy, Ilaah iga tug. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: Allaahuma ijcal lahu aayatan tuciinuhu calaa maa yanwi min alkhayr. Ilaahayow, qofkaani Tufayla ku kaalmay calaamad, calaamadaasi garab ku siinaysa risaala sida uu faafiyo khayr ah. Faqarajtu ilaa qowmii, tolkayga xaggoodii ayaan aaday, xataa idaa kunt, ilaa aan ka gaaray, fii mawdicin mushrifin, meel ka saraysa, calaa manaasilihim, guryahooda, waqaca, waxaa ku dhacay, nuurun, nuur oo Alla xaggiisa ka yimid, fii maa bayna caynaya, labadeeda indhood inta udhexeysa, sujuuda way, labada indhood inta udhexeysa dhexdoodii nuur iga soo baxay buu yidhi, mithlu, u shabaha, almisbaaxa, sida faynuuska oo kale ama nalka oo kale, iftiin nuuraa ka soo baxay. Faqultu, waxaan isdhaha buu yidhi nafsadeyda: Allaahuma, Allahayow, ijcalhu, ka yeel nuurka, fii gayri wajhi, wejigayga meel aanan ahaan karin, nuurka wejigayga ka qaad, meel kale igaga soo bax. Sababta waa maxay? Fa innii aniga akhshaa, waxaan ka baqayaa, an yadunnuu, inay u maleeyaan tolkayga, annahaa kaaba cuquubatan, ciqaab inay tahayo, waqacat fii wajhii, wejigayga ay ku dhacday, limufaaraqati diinihim, diintoodaan ka tagay darteed. Way ayaga sanamay caabudi jireen, sanam la yidhahdo Lishira ayay caabudi jiraan. Marka wuxuu ka cabsaday haddii tolkaaga aad u tagtid oo risaalada aad gaarsiisid oo wejigaagan iftiinka halkaa ka soo baxay, waxay isleeyihiin sanamadii lacnadooda ku dhacday, ilaayadiina lacnadooda ku dhacday, waa kan marka wejigiisa saa noqday. Taasaa ka baqa buu yidhi. Marka fataxawala nuuru, nuurkii wuxuu u wareegsaday, fataxawala nuuru, nuurkii baa wareegsaday, fawaqaca, wuxuu ku dhacay, fii ra'si sawtii, suunkayga madaxiisa, suunka uu xidhnaa uu ku dhacay marka suunkiisa ifay. Fajacala, waxay gudagaleen, annaasu, dadkii, yataraa'awna, inay fiirfiiriyaan ama inay istutusiyaan, dalika annuura, iftiinka, fii sawtii, suunkeygii ka soo birqanaya, kalqindiiri, sida faynuuska oo kale, almucallaqi, ee la lalaadiyay ama la xiray. Wa ana anigana ahbitu, aan ka soo hawanayo, ilayhim, xaggoodii, min athaniyati. Thaniya waa buur, laba buur dhexdoodii jidka ka baxaya, magaaladu ay soo gelaysa, waddadaasaa kasoo degdeganaya uu yidhi. Ayagana waxay fiirinayaan nuurkaa, istutusina, fiiri nuurkaa baxaysa ay yidhahdeen. Marka falamaa nazaltu, mar allaala markaan soo degay, ataanii abi, aabahayga baa ii yimid, wa kaana, wuxuu ahaa, shaykhan kabiiran, sheekh aad u weyn. Faqultu, waxaan idhi: ilayka cannii, aabow iga joog, ilayka cannii yaa abati, aaba iga joog buy, ilayka cannii, ay soo dhawaan buu yidhi.
Falastu minii, xaggayga ma tihid, falastu minka, xaggaaga ma ihi, walasta minii, xaggaygan ma tihid. Abu adiga ima dhalin, iga joog wey macnaha. Sababta uu dhahay waa maxay? Isaga muslim buu noqday, aabiina waa maxay? Waa gaal. Qaala wuxuu yidhi: walima yaa bunay, wiilkaygiyo maxaa sidaa u leedahay? Qultu waxaan idhi: laqad aslamtu, waan islaamay, wa taabactu, waxaan raacay, diina Muxammadin, Nabi Muxamed diintiisii. Qaala wuxuu yidhi: ay bunaya, inankaygiyo, aabbiya dhahay, diinii diinuka, diinteyda waa diintaade. Faqultu wuxuu yidhi wiilku: hadday sidaa tahay, idhab, bax, waqtasil, soo qubayso, watahir diyaabak, maradaada soo tahir, uma kadib tacaala, ii kaale, xataa ucallimaka, ilaa aan kaa baro, maa cullimtu, waxa laysoo baray. Fadahaba, wuu baxay, faاqtasala, wuu qubaystay aabihii, watahara hiyaabahu, maradiisina wuu daahiriyey. Uma jaa, kadib wuu yimid, facaradtu calayhi alislaam, islaamku baan u bandhigay, faaslama, wuu islaama aabi. Uma kadib jaa-ad, waxaa ii timid, zawjatii, xaaskayga. Faqultu waxaan ku dhahay: ilayka canii, iga joog, falastu minki, xaggaagii ma ihi, walasti minii, xaggaygiina ma tihi. Qaalat waxay tihi: walima, maxaa, biabi anta wa ummi, aabahayga hooyadeedan kugu furanaya, sidaa maxaa u leedahay? Faqultu waxaan ku yidhi: faraqa, waxaa kala geeyey, beynii, xaggayga, wa baynaka, xaggaagaba, alislaam, islaamka. Faqad aslamtu, waan islaamay, wa taabactu, waxaan raacay, diina Muxamadin, Nabi Muxamed diintiisa ayaan raacay, sala allahu calayhi wasalam. Qaalat waxay tihi: fadiinii, diintaydi, diinuka, waa diintaada. Qultu wuxuu yidhi: hadday sidaa tahay, fadhabii, bax, fatataharii, isdaahiri, oo waxaad isku soo daahirisaa, min maa'i dishira, biyaha dishira. Dishira wuxuu ahaa sanam xaggiisi biyo ka soo daadanaya, sayl oo biyo soo daadanaya buu lahaa, ama biyo sida buur oo kale, sanam baa samaysna, biya meesha kasoo daadanaya marka oo iska soconaya. Wuxuu yidhi: xagga aad, dadkana ka fogow, biyaha ku soo Daahir, soo qubayso. Faqaalat waxay tihi: biabi anta wa ummi, aabbahay hooyadan kugu furtee, atakhshaa, ma waxaad ka baqaysaa, cala asabyati shay-an, dhibaata inuu gaarsiiyo, min dishiraa, sanamka dishiraa inuu dhibaata gaarsiiyo maad ka cabsanaysa? Maxaa sidaas u leedahay oo sanamka xaggiisa kusoo qabays maxaad ii leedahay? Faqultu waxaan ku yidhi, buu yidhi Tufayl: tabban lak, war hoog baa kuu sugnaaday, walidishira, idishira aad sheegaysa baa hoog u sugnaadee. Qultu lak, waxaan ku yidhi: idhabii, bax, waqtasilii, qubayso, hunaaka, xaggaa kusoo qubayso, baciidan, meel ka fog, can innaasi, dadka. Wa ana daaminun laki, waxaan ku damaanad qaadaya, anlaa yafcala hada alxajar, dhagaxan inuusan waxba ku gaarsiininba, anlaa yafcala, inuusan wax ku gaarsiinin, hada alxajar alasama, dhagaxan aanan hadlaynin, shay-an, waxba. Fadahabat, way baxday, faاqtasalat, way qubaysatay. Uma kadib jaa-ad, way timid, facaradtu calayha alislaam, islaamku baan u bandhigay, faaslamad, way islaamtay. Uma kadib dacawtu dawsan, reer Dows, qabiilka Dows isaga u ka dhashay baan u yeera buu yidhi. Fa abta'uu, way kadib dhacaan, calaya, xaggayga, ilaa mooye Abaa Hurayrata, saxaabiga Abaa Hurayra keliya baa isoo raaca buu yidhi. Inta kale way dib dhacaan, maysan isoo raacaan. Faqad kaana, wuxuu ahaa, asraca annaasi islaaman, dadka kan ugu degdegsiimo badnaa ee islaamay. Qaala Tufaylu, Tufayl wuxuu yidhi: faji'tu, intaa kadib waxaan u yimid, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu naxariis nabadgelya korkiisa alaa yeele, bimakkata, magaalada Maka. Wa maciya, waxaana la socday, Abuu Hurayrata ayaa la socday. Faqaala liya anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis nabadgelya korkiisa alaa yeele wuxuu yidhi: maa waraa'aka, maxaa kaa dambeeyey, yaa Tufaylu, Tufayl, maxaa dambeeyey Dows markaad u tagtay, maxaad la kulantay oo akhbaara iga waran? Faqultu waxaan idhi: quluubun, quluub ayaan la kulmay. Faqultu waxaan idhi: quluubun, quluub ayaan la kulmay, calayhaa saaran, akinatun, dabool. Calayha akina, akina waxa weye dabool, macnaa islaamka ay raaci lahayn waxbaa ka hor taagan quluubtoodii, sanamadaa bay ka cabsanayaan macnaha. Quluubun, quluub ayaan la kulmay, calayhaa korkeedii ahaaday, akinatun, dabool, wa kufrun shadiidun, iyo gaalnimo aad u daran. Laqad halaba, waxaa ka adkaaday, laqad halaba, waxaa ka adkaaday, calaa dawsin, reer Dows, alfusuuqa, faasiqnimo, waalcisyaana, iyo caasinimo. Faqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa istaagay, fatawada'a, wuu weysaystay, wa sallaa, wuu dukaday, wa rafaca yadahu ila asamaa'i, gacmihiisa ayuu kor u taagay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: falamaa ra'aytuhu, markaan arkay, kadalika, sidaa isagoo samaynayo, khiftu, waxaan ka baqay, an yadcuwa, inuu habaaro, calaa qowmii, tolkaya, fayahliku, ay halaagsamaan. Faqultu waxaan isir buu yidhi Abaa Hurayra: waa qowmaa, alla tolkaygiyo, uu yidhi, niyadiisuu ka dhahaya.
Laakina rasuula sala allahu calayhi wasalam, laakiin nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa alaayeele, jacala wuxuu gudagalay yaquul inuu yidhahdo: "Allaahuma Allahayow, ihdi hanuuni Dowsan Dows. Allaahuma Allahayow, ihdi Dowsan reer Dows hanuuni. Allaahuma Allahayow, ihdi hanuuni Dowsan reer Dows." Uma intaa kadib iltafata wuxuu soo jeestay ila Tufayl, Tufayl buu soo jeestay. Waqaala wuxuu yidhi: "Irjic, u laabo, ilaa qowmiga tolkaaga, warfiq bihim u dhimri, wadcuhum ugu yeer ila alislaami, islaamka ugu yeer."
Qaala Tufaylu, Tufayl wuxuu yidhi: falam azal, kama zuulin aniga, biardi Dowsin, ciddaydii reer Dows dhulkooda ayaan joogay, adcuuhum, dadkii aan wacaayo, ila alislaami, inay islaamka soo galaan, xataa intii haajara aska hijroodo rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, ila almadiinati, Madiina asugu hijroodo. Dacwadaan waday oo dadkaygan diinta ugu wacaayay. Wamadad Badrun, Badaraa la mooday, dagaalkii Bader, wa Uxudun, dagaalkii Uxud ayaa la mooday, waalkhandaqu, dagaalkii Khandaqaa la mooday. Faqadimtu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u imid, wa macii, anoo ay ila jiraan, 80 beytan, 8 guri. Haddii guri lagu yidhaahdo hal qof ma aha. Guriga ugu yaraan wuxuu ka bilowdaa labo, aabba iyo hooyo ka bilowdaa, kadibna hadda wixii Ilaahay ku arsaaqay. Marka dad badan waaye, hal qof ma aha. 80 guri anoo ila socdaan oo reer Dows ah, aslamuu, ay soo islaameen, wa xasuna islaamuhum, islaamnimadoodana ay wanaagsanaatay. Fasura, waa ku farxay, binaa, anaga waxaan ugu farxay imaashadaynaa, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay waa nagu farxay imaashadaynii oo ila almadiinati aan imaadnay. Waa farxay marka, waxasuna islaamuhum, dadkiina islaamkooda uu fiicnaayo. Rasuulka marka waa farxayo. Wa ashama lanaa maca almuslimiina, wa ashama, sahmi ayuu naga siiyey qeyb. Sahmiga waxaa la yidhaahdaa wax markii la helo waa la qaybsadaa. Islaamka saasuu yaqaanaa, qofka hal sahmi ama lama sahmi a ku aaday. Marka dadkan hadda dadkii dagaalka ka qayb galayna ma ahayn, ayaga safaray ku yimaadeen, laakiin nabiga waa ku darayoo saamiyuu ugu daray lanaa anaga maca almuslimiinta uu siinayay min khanaa'imi Khaybara, haniimadii Khaybara laga helay. Faqulnaa, waxaan dhahnay nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayo, ijcalnaa, na yeel, dagaalka marka la gelaayo annaga, maymanataka, xagga midigtaada nagu aad. Dagaal markii la gelaayo waxaa loo qeybiyaa afar jiha, shan waaye: alamaamiya, almaymana, almaysara, alkhalf waalqalb. Dagaal markii la gelaayo ciidamada abkay u habaysan yihiin waxa waaye shan waaye, shan. Amaamiya waa ciidamada oo hore marayaan waaye. Maymana kuwa oo midigta istaagayaan waaye. Midigtee hogaamiyaha dhexdaas ku jira, kuwa midigtiisay aadayaan. Maysara kuwana bidaxdiisay xigaan. Khalfiya kuwana asay gadaalay ka difaacayaan. Asagii alqalbi waay dhexdaas ku jiraan. Marka waxay ka codsadeen nabiga in reer Dows laga dhigo dhanka midigta. Macnaa wuxuu ka wadaa dad dagaal yaqaanaa nahay, marka difaaca waa ku fiican nahay. Sidaas ayaa maaragtay ay codsadeen. Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ijcalnaa, naga yeel, maymanataka, garabkaada midgeed naga dhig annaga, fii kulli gaswatin, duulaan kasta, taqzuuha, adiga aada duulaan tegaysid. Wajcal, ka dhig anaga, shicaaranaa, halqabsigayna. Shicaar waxaa la yidhahdaa ciidamada halqabsigay qaataan oo erey ah, oo ereygaas ay kooxdaas isku garanayso. Marka annaga reer Dows haddaan nahay, shicaarkayna nooga dhig, halqabsigaynaa mabruur, mabruur nooga dhig.
Haddii marka iyaga oo mabruur oo barakaysan waaye, saasna shicaarka inaa noo dhig codsiga inay nabigu u jeediyeen. Uma bacdi lam azal kama zuulin buu leeyay maca rasuulillaahi aan ahaaday rasuulka kula jira, xataa intii fataxa Allahu calayhi ilaahay aas uu furo Makata, magaalada Maka. Faqultu waxaan dhu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ibcathnii ilaa, aniga ii dir, waxaa ii dirtaa dilkafayni, lama garablihii ii dir. Lama garablaha wuxuu ahaa sanamun, sanam buu ahaa oo Camri bin Khaymama nin la dhihi jiray oo madaxa ka yahayo meesha uu joogo, oo sanamkaas ii dir buu yidhi, xataa axriqahu, ilaa aan ka gubo. Sanam oo ay ka baqi jireen waaye, waxaa la dhihi jiray magaciisa Dilkafayni, lama gacan leh, marka lama calaacalna waa la yidhahdaa. Ii dir buu yidhi, sanamkaasaan aadaa, waa guba yaa rasuul Allah. Waa laga cabsanaayey. Faadina lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga waa u idmay. Fasaara ila sanami, sanamkii uu tegay, fii sariyatin min qowmihi. Sariya waxaa la yidhaahdaa ciidan gaaban oo sirdoonayaal ah oo aad aan u badnayn, oo siriya ciidama yar waaye. Marka siriyaal badan ayaa nabiga uu diri jiray. Marka fii siriyatin, ciidan gaaban, min qowmihi, asaga le qowmkiisa ah. Falamaa balagahu, markuu meesha gaaray, wahama uu doonay biixraaqihi inuu gubo, ijtamaca xawlahu, hareerihiisii waxaa ku kulmeen annisaa'u, naagaha, waarijaalu iyo raggii, waalatfaalu iyo caruurtii, yatarabasuuna, ayagoo la sugaayaan bal waxa ku dhici doona haddii sanamkan uu isku taabto, dhibaatada ku dhici doona. Waxay u malaynayaan kan inuu dhib keeni karo, waxaasay aaminsan yihiin. Yatarabasuuna, ay la sugaayoona, bihi asaga ashara, shar inuu ku dhici doono. Wayantadiruuna, waxay sugayeen an tascaqahu saaciqatun, jibid cirka inaas ka yimaado oo holcaayo, in huwa naala, haddii wax uu gaarsiiyo dalkafayni, sanamkan weynka lama gacmoolaha ah, bidurin, dhib inuu gaarsiinayo. Laakina Tufayla, Tufayl ninkii ahaa, aqbala, waa qaabilay, cala sanami, sanamkii, calaa mashhadin min cubaadihi, calaa mashhadin, ayagoo goobjoogyaalo ah, min cubaadihi, kuwii sanamkaas caabudaayeen ayagoo goobjoog ah ayaa wuxuu galay markaa inuu burburiyo. Wa jacala, waa yeelay, yudrimu naara, naar inuu ku huriyo, fii fu'aadihi, laabtiisii gudaha. Wa huwa Tufayl markaa oo hooshaas uu ku jirana yartajizu, gabay uu tirinayo. Irtijaaska waxaa la yidhaahdaa hadalka sar go-an oo sar go-onkiisana hal xaraf ku dhammaanayo. Soomaaligu way taqaanaa oo gabay iyo guuraa iyo ay isticmaalaan, waa xarfo laisku toosiyey, hal xaraf midaysan ayuu ku dhammaadaa. Marka carabiga waxaa la yidhaahdaa irtijaaz, yartajizu. Markaasaa wuxuu dhahayey gabaygii uu tiriyey ayaa wuxuu yidhi: yaa dalkafayni lastu min cubaadika, yaa dalkafayni, kan lama garab u saaxiibahow, lastu miihi aniga, min cubaadika, kuwa adiga ku caabudayaan aniga miihi. Miilaadunaa, dhalashadayna, aqdamu, waa ka saraysaa oo min miilaadika, adiga dhalashadaada. Adiga waa lagu suu suubiye leh, dhagax la suubiyaa tahay. Innii aniga xashowtu, waa ku aruuriyey, annaara, dab, fii fu'aadika, laabtaadaan ku gubay uu yiri, aan ku aruuriyey. Wamaa in iltahamat innaaru, mar alla markii naartii ay hurtay, assanama, sanamkiinan uu burburay, xataa iltahamat macahaa, naartaas waxay hore u cuntay, iltahama waa dhunjiye way, waxaa kale ay dhunjisay naartii meeshaasay lagu shiday sanamka, maa tabaqaa, wixii soo haray, min ashirki, oo shirki ahaa, fii qabiilati Dowsin, Qabiilkiisii reer Dows inta shirkiga ku jireen arrintooda meeshay ku dhammaatay. Fa aslama alqowmu, qoonka dhan waa soo islaameen, jamiican dhammaan. Wa xasuna islaamuhum, islaamnimadoodana aad ba u wanaagsanaaday. Waxa waaye dadka qaarkiisa waxaa gudaha ka gelaayo waxayay aaminayaan, marka waxay la noqonaysaa wax ma aragtay oo xaqiiqa camal ah. Yacni waxaan hilmaamaynin waxa waaye cunuga yar, ilmaha yar maskaxdooda waa furan tahay, hadba wixii lagu shubo waayo. Nin ah inta gabadh u dhalay ka diray, waa yar tahay gabadha, ninka ciddayni waaye, hadda waa dhintay, Allah u raxmado. Nin madaxu ahaa, Hindiyaa gabadhiisa u geeyey. Dayib, Hindi cunugaaga maxay ku shubi doonaan moogta sita waa roonaatay, asaa xanuunsaday. Gabadhii aabbayga aanu imaanay tir, waa imaatay. Markii aragta adooga sariirta jiifa, aabay tir, Ilaahan kuu baryaa, Ilaahay intuu ku yiri gabartayda as waxaas madow haya Ilaahay oo waaxid ah, qoftaan ilaah kalaa lagu shubi moo. Boorsa weynay wadatay, alaabteeda lama furfurin, boorsadii furtay, halkoo dibi inta dhanay ka soo bixisay, dibi oo sanad. Adoogii waa wareer, maxaa waayo Ilaahan kuu tuuga ay tiri, ilaa waa kan jiradii hataa waa ku wareeray, waa joogsadii, dibigiiyaa jijibi. Asaga ma ogaa dibigan inta yaallo intaas ku jira, ayada inta ugu jira intaan la jijibinin waxaa la rabi ka inta ku jira laga bixiyo, kama ka bixinin kanaad ka jijibiyey. Qolkay isku xirtay, waxay tiri bis adduunya waa dhammaatay, cirka waa dumaa, dhulka waa kala gogo'a. Laba beriyo guri ku xirnatay. Ana wacayo wuxuu yidhi Qur'aan saara, Qur'aankii la saaraan dhahay, Qur'aankan saareen Qur'aan maashi oo Qur'aankii anaga aan kasayni mala saari kara. Tan waxaa la rabaa dibi gudaheed ku jira laga bixiy, adaaba sababa Ilaahay ku afiyayo, adaa intaa qabatay aad Hindiyaana u dhiibatay, Hindi oo lo caabudayaan aada u geysa, maskaxdeeda loo aalageliyo. Idan waxa markii dadka lagu celceliyo ilmaha khaasa, ilmaha yaryar, Nabigu waa tuuna amray markii la dhalabo midigta loo aadaa, bidixdana ha looga akriyo. Taa waa duubay gudihiisuu gelaa, caqiidadiiyaa ku sugnaana. Almuhim gabadhii waxay u baahatay obarsooni lagu suubiyo wixii laga dhaqo. Hadda reer Dows dadaa islaameen, intii kale sanamkaa malakaaba kale ay qabeen, waxay sugayeen ninkan inuu musiiba ay ku dhacayso, waxba ma aynan. Dalla Tufayl, Tufayl ayaa ahaaday in Camr Dowsiyi ahaa, bacda dalika taa bacdigeeda, mulaasiman koo laasimi jira ayuu ahay lirasuuli illaahi salawaatu ullaahi calayhi, nabiguu laasimi jiray, xataa qubida, ilaa nabiga laga qibdoodo oo sala allahu calayhi wasalama ilaa jawaari rabbi, Rabbiga xaggiisii ayaa loo waday. Walamaa aalat alkhilaafatu, markii khilaafadii ay u iilatay, aala waa iishaba, walamaa waqtigii aalad ay u iilatay alkhilaafatu madaxtinimadii min bacdihi, nabiga bacdigiisii, ilaa saaxibihi, nabiga saaxibkiisa ayaa qabsaday, asidiiqi ahaa. Wadaca Tufaylu, Tufayl waa dhigay, nafsahu nafsadiisa, wa sayfahu iyo seeftiisa, wa waladahu iyo ubadkiisa, fii taacati khaliifati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, khaliifkii rasuulka ayuu dhigay. Micnaha dhigitaankan waxaa laga wadaa inuu daacada ila Ilaahay wuxuu yidhi wa adiicu llaha, Ilaahay adiica, iyo yaa kalaa la adiica, adiicu llah wa adiicu rasuula, rasuulkii waa baxay, yaa kale wa ulul amri minkum, kuwa oo madaxda idin noqdeen ayagana adiica. Anaga zamankayna hadda masalan madaxdii wax bay samaynay, shicbigii intiis ducey lahay oo dhihi lahaa Ilaahay oo madaxdayna noo toosi, waa habaarayaan. Haddii habaaraan isna horle darsaamo ma la rabo. Madaxda yaan la habaarine, Ilaahay ha loo tuugo, Ilaahayow noo toosi kuwaan madax aad nooga dhigtay, Ilaahayow noo toosi hala dhaho. Culimmada waa dadaalaan, jazaahum allahu khayran.
Maray la kulmeen, markaasay u sheegeen, waxaa la yidhi adduunkaanayto madaxdaan u sheegnay, adduunkaanayto baabuur waaye, ilaahaa iskale, dadka saaranna ummaddii Ilaahay waaye. Kii madax laga dhigay daraabal le waaye, daraabalkii baabuur wadihii waaye. Haddii baabuur wadaha baabuurkiisii gelib gelib asiiyo, baasjerigii wax isgaarsiiyo, waa laga qaadaa, adna waa laga qaadaa. Ee baabuurka ummadda tartiib ugu wad, dhibna ha gaarsiini. Marka daacadii wuxuu dhex dhigay isaga iyo seeftiisa, macnaha waxaa laga wadaa inuu amarka ka qaadanayo Sayid Abubakar Asidiiqi radia Allahu canhu. Falamaa nashabat, markay hurtay ama ay kacday, walamaa waqtigii nashibad ay hurtay curuubu riddati, dagaalkii riddada. Dagaalkan riddada wuxuu ahaa markii Nabi Maxamed Ilaahay oofsaday ayaa dadaa soo baxeen oo fitna ah. Waxay yidhaahdeen annaga zaka ma dhiibayno. Ee maxaa jiro? Zakada aayad waxaa soo aroortay, wasalli calayhim ina salawaataka sakanun lahum. Zakada hadday kuu keenaan Nabi Maxamedow u duceeyo, ducadaada way anfacaysaa. Waxay tahdeen zakada nabigaas ku ekaay, cid aan siinayna zaka dambe ma jiro. Sayid Abubakar wuxuu yidhi zakada iyo salaada Ilaahay waa isku xiriiriyey, Qur'aanka meel kastaad ku arkaysaa, qofkii zaka diida waa ridoobay, waana dilaynaa uu yidhi. Mas'alay noqotayo Sayid Abubakar, Sayid Cumar wuxuu yidhi see ku dilaysaa? Laa ilaaha ila Allah waa dhaheen, Muxamadu rasuulullahina waa ku dareen. Hadday ku dareen uu yidhi zakada qofkii diida waa ridoobay. Saddex arrimood qofka hore ka ridooba: tawxiidka hadduu diido waa ridoobaa, salaada waa ridoobaa, zakada waa ridoobaa qofka, soonkana soonka waa la weydiinaa. Haddii uu yidhaahdo aan ma soomi kari iyo laba laba uu keeno waa la xiraa. Haddii uu yidhaahdo laakiin soonka ma jiro, waa ridoobaa, waa loo dilaa isagana. Shanta tiir islaamka ninkii diido, halka diido, waa ridoobay. Marka zakadiiyay diideen. Sayid Abubakar wuxuu iclaamiyey inuu la dagaalamayo, dadkiina dad yar ma aheena, waa sii bateen weli. Marka halkaasa waxaa ka dilaacay xarbu ridda, kuwa ridoobeen dagaalkooda. Marka ninkii Tufayl ahaay, nafara Tufaylu, Tufayl ayaa la baxay. Nafara wuu la baxay waay dad. Nafar haddii la yidhaahdo yacni bicitaan waaye oo dagaal loo baxaayo. Fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiican ilaa weli bixitaanka waaye. Nafara wuu dhaqaajiyey waa Atufayl ninkii ahaa fii daliicati jeyshi lmuslimiina, muslimiinta kuwa hore daliicada ah ayuu ka mid noqday, lixarbin dagaal, dagaalkaasoo lagu qaadayo Musaylamatu lkadaabi. Musaylama magac waaye, qof magaciisa alkadaabi oo beenlow ahaa. Ilaa wuxuu beenlow ku ahaa nabiyaan ahayu jiri, ani naftayda war waxaa sheegaysaa Nabi Maxamed waa loo waxyoodaa ma dhahdiino, an naftay waa lee waxyoodaa. Wir aayada ay soo degay, aayad yaala shay sheegaa. Marka aayadiis waxaa ka mid ahaa naqici ow laa tunaqici, rakow qiiq leh ama qiiq hadhihin adiga haddii rabtid, falalmaau tuqadiriini, biyaha ma iga khasi kartid, qooq qooq iska leh haddii rabtid, biyaha ma iga khasi. Aayad waay, aayad waa u soo degatay. Marka dadkii u sirayo wuxuu sameeyey dhala intuu keenay oo ukunoo geliyey. Dabcan ukunta markii la samaynayo iyada iyo dhalada iyo waa la isticmaali karaa, waa dhex geli karaa ukunta, dhalada waa dhex geli karaa. Markaasuu yidhi mucjizaadkii waxaa ka mid ah, fiiriya dhaladaan ukunaa ku jirta, anaa geliy, yaa geli karaa? Marka qabiil balaayo waa qabiilkiisa ciddiisa ayaa garab weyn siiyeenoo mid ayay ka mid ahay wuxuu yidhi kolley runlihii runlowgii reer Quraysh waxaa aan ka jeclahay oon rumaynaa Beenlowgii oo ciddaybay ahay, waa ogyahay beenlowgii naasiya been aswato. Marka Musaylama aa la dhihi jiray alkadaabi oo beenta badnaay. Marka ciidan laxaadle ayuu lahaa, inkaarqab u ah. Marka Tufayl dagaalkaasoo u baxay, wa macahu waxaa la socdeen ibnuhu, wiilkiisii Camr la dhihi jiray. Wa fii maa huwa fii ariiqihi, ayagoo oo jidkii marayaan, ila Alyamaama ay u socdaan, ra'aa waa arkayoo Tufayl ru'yan, riyow arkay. Faqaala wuxuu ku yidhi riyadou arkay liasxaabihi, raggiisii: innii aniga ra'aytu waan arkay ru'yan, riyaan arkayo, facabiruuhaa lii, bal ii tacbiiriya oo riyadayda fisira. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa ra'ayta, maxaad aragtay? Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay anna ra'sii, madaxayga, qad xuliqa, in la xiiray, wa anna taa'iran, shimbirna, kharaja, inuu ka soo baxay, min famii, afkaygana shimbir inay ka soo baxday, wa anna imra'atan, naagna, adkhaladnii, inay i gelisay, fii batnihaa, caloosheeda, wa anna ibnii Camar, wiilkayga Camar ahana, jacala, wuu gudagalay, yadlubunii, asoo iraadihaaya, xaytan, si aad u daran oo iraadinaya, laakinahu hase ahaatee xiila baynii wa baynahu, anigii asiga dhexdayna teed aa la dhigi teed. Faqaaluu waxay yidhahdeen: khayran, khayr waay. Faqaala wuxuu yidhi: amaa ana anigu, wallaahi Ilaahay yaan ku dhaartay, laqad awaltuhaa, waan fisiray riyadan. Waxaan ku fisiray: amaa xalqu ra'si, madaxayga xiiritaanka oon ku riyooday, fadaalika, taas waxa waaye, annahu sha'niye yuqdacu, madaxayga in la goynaayo, madaxa waa liga goyna. Wa ama ataa'iru, shimbirta, alladii kharajat min fami, afkayga ka soo baxday, fahuwa ruuxii, waa ruuxayga, ruuxayga baxaa. Fa ama almar'atu, naagtii, allatii, naagtii oo adkhaladnii ila gashay, adkhaladnii i gelisay, fii badniha, caloosheeda, fahiya alardu, dhulka waa yidhi, tuxfaru, waa lii qudaa oo lii aniga, fa udfanu fii jawfihaa, caloosheeda ligu duuga, waa dhulka. Wa innii aniga la arjuu, waxaan rajaynayaa, an uqtala shahiida, in shahiidnimo liigu dilo aan rajaynaa. Riyadii siduu ku fisiray. Dabcan riyada la fisiro taawiilu ru'ya ayaa la yidhaahdaa, waa cilmi oo la barto. Raggii rag ahaa, Imaam Ibnu Siriin ayaa imaam ka ahay, lama mujalad uu qoray oo lagu magacaabo Ta'wiilu Ru'ya, ru'ya si loo fisirayo. Qofka riyada fisirayana waxaa shardi ah qof kasta riyadaad aragtid ha u sheegin. Waxaa la rabaa inuu ahaado taqiyan, oo dhoorsan, caaliman, cilmi leh. Ilaa riyada la fisiraayo ciyaar ma aha. Markii nebinimada loo qeybiyo 48 qeyb ka mid ah waayo riyada la arkaayo, khaasa dadka muslimiinta ah riyada ay arkayaan. Marka cilmi waa isaga naftiisa oo la barto. Kitaab weyn oo laba mujalada uu qoray Ibnu Siriin. Xataa Imaamu Maalik, yani markii riyadii uu arkay oo malikilmowt uu ku riyooday, waa su'aalay oo malikilmowt oo goormaa dhimanaa u yiri. Malikilmowt saasoo shan faroodoo ku taagay. Imaamu Maalik hurdaduu kasoo toosay, war muxuu ka wadaa uu yidhi, shan low ii taagay. Wuxuu u tegey imaamu ta'wiilu ru'ya, yani cilmiga qofaa imaam u ah, imaamu alfiqhi, imaamu alxadiidi, imaamu altafsiiri, imaamu ta'wiilu ru'ya, imaamu alnaxwi, imaamu albalaaga. Imaamay leeyihiin oo qof oo looga tagaayo, loo cuskanayo ma aha qof kasta inuu iska hadlo. Ibnu Siriin u tagay, Ibnu Siriin, malikilmowdan ku riyooday, waxaan dhow yiri goormaan dhimana? Shan farood ii taagu yiri, muxuu ka wadaa? 5 bil kabacdi waa dhimanaya miyaa? 5 bil kabacdi miyaa? 5 sano kabacdi miyaa? Kaas dhan ma aanu yiri. Wuxuu ku dhahay: ani ma ogi, shanta Ilaahay u gaarka ah waaye, an maxaa ka ogay marka waqtigaa dhimanaysa ma ogaani, Ilaaha og, waa shanta Ilaahay u gaarka ah subxaanahu watacaala. Hadda casriyaa la gaari, waxay ku leeyihiin Ilaahay waatuu yidhi: wamaa taxmilu min unsa, naag caloosheeda wixii ku jiro Ilaahay le og. Casriyaan joognaa, waxaa leeyahay wixii caloosh ku jiro waa la ogaadi, igaar iyo gabar waa la ogaadi, combyuutaraa la saaraa, waxaa la leeyahay wiil waa ama gabar waaya la dhahaa. Dadaa khalkhal galay.
Mala ogaan karo. Gabar aan dhalay oo Turkiya joogta jir, aaba sanadkan aniga wiilaan wadaa, combyuutaraa la isaari, wiil waayaa la yidhi. Beentood waaya, khiyaali leh waaye, xaqiiqi ma aha. Waa markay qiyaasaan waqtigaa lagaar waa dhashay. Hay gabardii maxaa dhashay? Gabaraan dhalay, mugriinaan dhalay. Qiyaas qiyaas. Talyaaniga wuxuu dhahaa probabilità, micnaha malada, saadaalinta. Waa la arkaa wixii, laakiin xaqiiqa looma sheegi karo ilaa bacda mudda. Ayadoo bacda mudda ay tahay taa laga yaabo inuusan noqonin. Marka Ilaaha og subxaana wa tacaala shantaasuu ka mid yahay uu yahay siduu ku fasiray Tufeyl riyada uu arkay. Riyooyinka la arkaayo ta'wiilay leeyihiin. Marka ta'wiilkoodana qofka kuu fasirayo qof taqi ee dhoosan oo cilmiga ta'wiilka la yaqaan weydii. Riyaasha qaarkood cajaa'ibay leeyihiin. Wa amaa talabu ibni, wa amaa talabu raadinta uu raadsanayo ibni wiilkayga lii aniga uu raadinayo, fahuwa ayadana yacni micnaheedu wax waaye annahu asaga yatlubu wuxuu raadsanayaa ashahaadata, shahiidnimo inaas helo si aniga aan u helay oo kale shahiidnimo ayuu raadsanayaa, allatii taasoo sa axdaa biha aniga aan helaayo, asaga ma heli doono. Idaa adina Allaahu waayaa ani markaa dhoohaya uu yiri haddii Ilaahay uu idmo. Xariijinaa meesha ku taalo iyo xariijin kale, jumladaasaa lagu tilmaamayaa. Waa jumla isticraadiya, jumla isticraadiya ayaa la yidhaahdaa. Oo idaa adina Allaahuda halahaas waa jumlo oo hor imaasho waaye. Warka as waday ayaa waxaa horeeya marka idaa adina Allaahu aa horeysa ma aho. Laakinahu asaga wiilkaygana yudrikuhaa waa gaari doonaa fii maa bacdu, taa bacdigeed asagana waa gaari doonaa. Wa fii macrakati alyamaama, dagaalkii Yamaama, abla asaxaabiyu aljaliilu, saxaabigii weynaa balaayo ayuu halkaa ka dhigay oo ahaa Atufayl bin Camri Dawsiy ahaa, acdama albalaa'i, balaa oo cajiib badan soo u dagaalamayo, xataa intii khara uu ka dhaco sariican asoo meyd ah, shahiidan geeriyooday, calaa ardi almacraka, dhulkii lagu dagaalamayay ayuu ku geeriyooday. Wa amaa ibnuhu wiilkiisii Camrun la dhihi jiray, famaa zaala ma zuulin yuqaatilu uu dagaalamaayo xataa intii adqanathu ljiraaxu, adqanathu ay dhulka dhigtay aljiraaxu dhaawacyaasha faraha badan. Adqanathu kelimadaa waxaa kalaa loo adeegsadaa adcafathu, tabardara ay ku riday, amane oo wahanad quwaahu, quwadiisii ou beelay, awood male, dhaawaciyaa laga badiyey, laakiin ma helin shahiidnimadii. Adqanathu ljiraaxu, dhaawacyaashii fara badnaa. Wa qudicad waa la gooyey kafuhu lyumna, calaa cashiisa midigtana dagaalkaa lagu gooyey, alahaana ka go'day, calaa cashi aa ka go'day, korkiisii dhan dhaawac waay, laakiin ma shahiidino, shahiidnimadii ma helin. Facaada ila almadiina, wuu soo laabtay mukhallafan, asagoo ka soo tegay calaa ardi alyamaama, dhulkii Yamaama, abaahu aabbihiisa, wayaduhu iyo gacantiisii oo laga gooyey. Wa fii khilaafati Cumar, taa waxay dhacday Sayid Abubakar Isidiiq markuu haayay waayo, 2 sano ayuu maamulka haayay Sayid Abubakar Isidiiq. Kabacdi Sayid Abubakar waa geeriyooday, waxaa qabtay marka Sayid Cumar. Wa fii khilaafati Cumar bin Alkhaaabi radia allahu canhu dakhala calayhi Camr ah u soo galay inuu Tufiil ahaa. Fa utiya waa loo keenay lilfaaruuqi Sayid Cumar bitacaamin raashiin, waannaasu dadkana juluusan cindahu agtiisa ay fadhiyaan. Fadaca alqowma, dadkou wacay, ilaa tacaamihi, raashinka inay la cunaan. Fatanaxaa Camrun, Camar ayaa halkaa ka dhaqaaqay, canhu can Cumar agtiisuu ka dhaqaaqay. Faqaala lahu lfaaruuqu, Sayid Cumar wuxuu ku yidhi: maa laka, maxaa u dhaqaaqday? Lacallaka ta'akharta can iطacaami, waxaan u malaynayaa dib waxaa iskugu dhigu haysaa raashinka, khajalan xishood, min yadika gacantaada oo go'san, saa darteed maa gadaal u dhaqaaqduu yidhi.
Qaala wuxuu yidhi asagana: ajal, haa, yaa amiira almu'miniin, ilaan bidigta iga go-ano, bidaxda cunta aan ka cunana waa ka xishoono waayaa, uu yidhi, meeshaanoo dadka dhanna ay wada joogaan. Qaala Cumar wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahayaan ku dhaartay, laa aduuqu haada aطacaama, raashinkaan ma dhadhaminaayo, xataa intii takhlidahu aad ku lalabtid, ku wareejisid, biyadika almaqduucati, gacantaada tan go-an cuntada adoon ku walaaqin, wallaahi maba cunaayo. Wallaahi ilaahan ku dhaartay, maa fi lqowmi axadun, qof nagu dhex jira male, bacduhu, gobol jirkiisa ka mid ah, fi ljannati, jannada uu ku dhex jiro, ilaa anta, adiga maayo. Adiga gobol jirkaaga ee jannadaas ku jiraa, gobol kalena anagaad nala fadhida, qofna munkaada maba jiraba meeshaan dhammaanteeda. Yuriidu wuxuu ka wadaa bidaalika yadahu, gacantii laga gooyey gobolka ayuu ka wadaayo, ilaa jannou ku jiryaa, Ilaahay dartiisay u gooday. Zalla waa ahaaday xulmu shahaadati, shahiidnimo inuu helo oo ku riyoon jiray, yaluuxu licamrin, Camar ay u muuqatay oo isleeyahay, yani yaluuxu wax waa yataraa'a, waa arkaa, laakiin wax xaqiiqa dad ku haysid maaha. Matalan waxaad jeceshahay waa arkay adiga, laakiin mana haysid kabacdi. Si Sheekh Maxamed Ilbuusuri oo kale, nabigu jeclaayo, habeen kasta nabigu ammaanayay, marka burdada waa tuu dejiyo, wuxuu ka dhigay marka asaga iyo naftiisa doodayaan. Marka naftiyaa hadlaysa, waxay leedahay: adiga jeceelaa ku hay, asna wuxuu leey imaahay. Markaas waxay tiri: maxaa ilinta kaa daadiyey? Maxaa indhahaaga biyaha ka keenay? Maxaa dhafoorkaaga u jeexjeexmay? Amin tadaa furujin raamin bidii salamin ay. Markii dambe uu yidhi: nacam, jeceela ahaa, saraa dayfu man ahwa, qofkaan jeclaay harkiisa aan arkuu hayaa, fa arraqanii, oo dhafar igu riday, harkiisaan arkaa, asagii ma hayo. Jaceylka saas ay marmar waa arkaysa. Marka tan taas oo kale waayo, yaluuxu ou arkaayo licamrin Camar mundu waqti faaraqa abaahu, aabihiisa u faaruqay. Falamaa waqtigii kaanat ay ahaatay macrakatu lyarmuuki, dagaalkii Yarmuuk. Dagaalka Yarmuuk wuxuu ka mid ahaa dagaalada oo lagala baxay taariikhda oo dhacday, yacni sanadka 15 markuu ahaa, oo markaa muslimiinta ay guulaysteen, Ruum laga guulaystay. Reer Ruum waa yaabeen dagaalkaas. Waxay ku yaabeen Yarmuuk dagaalkeeda, ciidamadii dhammaantooda dad fara ku tirisa waa 200 ciidanay ahaayeen muslimiinta. Reer Ruumna waxay ku yimaadeen nis milyuun, nis milyuun iyo 200. Boqorka intuu yaa uu yidhi: waxaad yeeshaan, dado u diray wafdi ah, Khaalida hogaaminayay, u taga, waxaad yeeshaan, niman yahow, baahila idin keentiye, raashinaa idin siinaynaa, dharna waa idin siinaynaa, iska noqda. Wafdigii waa yimaadeen. Madaxweynaha kaas dhulku fadhiyo waa gamuunow samaysanaya. Kan maa madaxweynaha eh? A kan dhulku fadhiya a wuxuu yidhi: waa ognahay baahida idin keentay, raashin waa idin siihaa, dhar waa idin siinaa, iska noqda. Wuxuu ugu jawaabay: annaga dad dhiig cabayaal ahna, dhiiggaan cabnaa. Waxaan maqalnay reer Ruum dhiigooda waa mac yahay, dhiiggiina inaan cabna leen u imaadnay. Waa xanaaqeen, waa baxeen. Dad kibirka bati waay, dad kibirka bati waay kuwa. Ha, wuxuu yidhi: kuwaan haddii anaga ciidamadayna socdaalle kumar aan dhahno, waa dhar dhimanayaan dhammaantood. Nus milyuun haddii aan kor marno kuwa. Waayahay, dagaalkii hala bilaabay subax subaxii dagaalkii u bilaabay ilaa wuxuu socday maqribka. Baynamaa la rabay labadii 200 ciidan inay gadaal u dhacaan, hore lay u socdaan, kuwaana gadaal gadaal u socda. Boqolka intuu yaa uu yidhi: war nimayow, war maahane, warbixin run ah sheega. Midaa hadlay, wax makuu sheegaa uu kuwaan ma karay karno, ebedkayna ma kareeyo. Ee maxaa jira? Kan oo dambeeyo gadaal joogo wuxuu rabaa inaas dhinto, kan intiis dhimani, kan aska horeeyo intiis dhimani, kan gadaal waxaas rabaa inaas dhinto.
Ana kana asiri kan gadaal wuxuu leey kan lee hadhinta mugo gadaal gadaala socona asay kan hadhinto kii kalaa dhimana kii kale gadaal leesu dhaqaaqooya. Kuwaan kuwa dhimasho rabaan waay, anaga dhimasho ma rabno, iska hor imaan karnaa. Ciidan kalaa lagu diray, waa la reeyile, alxamdulilah, rag badanaa ku sheegay dagaalkaas. Marka waaye oo ka qayb galay isagana uu ahaa dagaalkii Yarmuuk ah la yidhahda. Baadara ilayhaa Camrun, Camar ayaa degdegay, maca almubaadiriina, kuwa degdegaayaan ayuu la degdegay. Wamaa zaala, kama zuulin, yuqaatilu, ou dagaalamaayo, xataa adraka shahaadata, ilaa shahiidnimo ou ka helo. Hadda bidaxda uu ku dagaalamo hayaa, ogaaw, allatii shahaadadiio mannaahu bihaa abuuhu, aabbihiisa oo ku galadaysay. Waa heli doonaa uu yidhi ilaahkeyga, laakiin hadda ma helaayo isaga. Raxima Allahu Tufayla, Tufayl Ilaahay ha u naxariisto, bin Camri Dawsiyi ahaa, fahuwa asaga ashahiidu, shahiid buu ahaa, wa abushahiidi, shahiidna aabuu u noqday. Sharafta adduunyada maxaa waaye? Aabbihii shahiid waayo, wiilkiisana shahiid waayo, aclaa daraja waay oon la heli karin. Qisadiisii meeshay ku dhammaatay Atufayl. Marka cashirkan maxaan ka qaadanaynaa? Waay waxaan ka qaadanaynaa qof kastoo ogaaw muslimaad tahay, diinta inaad faafisid waajibay kugu tahay. Awal wahla inaad ogaatid diinta laguma faafiyo ad adeeg, waa inaad ku faafisaa sidii nabiga isku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaanaya haddii madaxa aad ku hayataa, marba haddii adiga diinta aa wadatid waa lagaa hor imaaha. Madaxaas ahay diinta ula yimid, waa laga hor yimid. Saas daraaddeeda maadaama lagaa hor imaanayo, ogaaw, darbanaaw,